Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta dhageysatay kadib markii racfaan laga soo qaatay Maxkamadda Darajada Koowaad ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku qanci waayeen ehelka wiilkooda oo la dilay. Waxaana dilkani lagu eedeynayaa Mawliid Maxamed Axmed inuu dilay Daahir Cabdi Axmed Daahir Dhagool, kaasoo xilligii la dilayay ku sugnaa ceel ku yeelay xaafadda Dabdamiska ee magaalada Muqdisho, wuxuuna ka mid ahaa askarta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Qareenkii u doodayey Mawliid Maxamed Axmed oo lagu eedeeyey inuu dilay Daahir Dhagool ayaa goobtaasi waxa uu ka jeediyey qaabka loo soo qaatay racfaanka iyo waxyaabihii loo cuskaday.
212 iyo qodobka 210 labadoodaba asbaab racfaan, guddoomiye, ma ka hadlayan. Asbaabta racfaanka waxaa ka hadlaya qodobka 216, mana soo xiginin. 216, guddoomiye, si caddaan ah wuxuu u tilmaamayaa asbaabta racfaanka waa inay cayiman tahay, la taaban karo. Asbaab racfaan ma ahan hadal caam ah oo ah waxaa jirta markhaatiyaal. Hadalkaas caam waa inay mucayinta maragga magaciisa inoo sheega waay, qorigoo ka hadlaya magaciisa inoo sheega waay, ninkoo tabanaya caddeemanko ka hadlaya caddeemanka doctorka migaa caddeemankan in halkan lagu tilmaamo. Guddoomiye, maxkamaddaana waa aqoon. Asbaabta racfaanka qodobka sharcigaa dhahaya, waxaan aniga dhaha ma ahan. Wuxuu leeyahay waa inay cayiman tahay kow.
Xeer ilaalintu ayaa goobta waxay kusoo bandhigtay qaabkii uu dilka u dhacay kadib baaritaano ay sameeyeen.
Guddoomiye, 20-kii bishii koowaad 2024 ayaa waxaa faldembiyeed dil bareer ah ka dhacay degmada Wadajir, gaar ahaan dabdemiskii booliiska ceel ku yaalay, ceel biyood ku dhex yaalay ayaa waxaa ka dhacay faldembiyeed dil bareer ah. Waxaana faldembiyeedkaas geystay laba alifle bool Mawliid Maxamed Axmed. Eedeysanaha waxaa horgeynay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, waxayna ku xukuntay eedeysanaha faldembiyeed dil kama ah ay ku xukuntay, annagoo hor keennay 10 markhaati oo ku caddeynaya in eedeysanahan uu faldembiyeedkan u geystay si ku talagal ah oo kas ah. Haddaba sidaas awgeed ayaan waxaan ku qasbanaanay xafiis xeerlaalin ahaan, annagoo raadinayna cadaaladdii marxuum, Allah u naxariistay, dable boliis Daahir Cabdi Axmed Daahir Dhagool, inaan racfaan ka qaadanay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Madaxa guutada howlgelinta iyo markhaatiyaal kale ayaa fadhiga Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya hadal ka jeediyey.
Nin baa isoo wacay, qolo ciidan ima soo wacay, laakiin nin baa isoo wacay.
Ninaa ku soo wacay? Ninka ku soo wacay u ahaa?
Waa taliya Fanax.
Aa ku soo wacay?
Haa.
Haye, goorma ku soo wacay? Markii dhimashada dhacdaa mise goor?
Markay wax dhaceen ka hor.
Ya.
Intaysan waxba dhicinin.
Haye, muxuu ku weydiiyey?
Waxyaala wuxuu ii weydiiyey, nin ceelka areadaadii baan joognaa, askari iga soo fakaday, ceelkaan rabaa, ceelka ii weydii wax jooga. Ceelkaan wacay, yaa joogaan ku yidhi. Afar nin baa joogtaa. Isagaa qadkuu ku jiray, taliya Nasri buu qadka soo saaray, qadkuu ku jiray oo u sheegay. Waxaan ku yidhi afar nin oo ceelka, nin waardiya iyo saddex nin oo shaqaalaha joogta ceelka.
Haye.
Intaan u sheegay kadib wuxuu yidhi ceelka baa iridiisa taaganna, yaan yaa jooga kala hadalnaa? Maxamed aa kala hadlaysaan baa.
Si fiican.
Intaas markii ay ahaydba bes, kabacdi wax kaleta maliyu sii weydiin.
Dadka ceelka kuu joogo, ninka marxuumka dhintay ma askari waa asaga, muxuu ahaa?
Askari buu ahaa.
Intuu ku tirsan yahay?
Boolis baan ku ogaano.
Kuwa kalena?
Kuwa kale waa shaqaalaha ceelka bes.
Everest, waa mahadsan tahay.
Niman ciidan ah oo taliyuhu hogaaminayo baa albaabka lagu soo dhuftay, annagoo iskaga jira meesha ceelka iskaga joogna.
Albaabka waa xirnaa miya?
Waa xirnaa albaabka.
Haye.
Albaabka waxoogaa waa dabacsan yahay, waa soo dhufteen, waa soo galeen. Annagana lama hasale, toosay qoryaha ammaanada u furteen, toosay ninka ugu gudbeen. Ninka marxuumka dhimanaya meel luuquu gala, gooladu gala, luuqay kulligood ugu kulligood asagay ku orday. Shanta ninba xabaday ku fureen mar shantooda, xabadiinu ka dhintay. Fooqaqii wixii meesha yaalana waa aruursadeen. Ninka meydka ninka marxuumkaana qorigiisana waa ka qaatay, meydkana waa ka tageen. Toosay kulligood baxeen, waa carareen.
Meesha ceelka ayuu galay, wuxuuna ka soo gashaday shaati u buliisa iyo surwaalkii carabiga u watay iyo qorigiisu ka soo gashaday. Waa dhaafna annaka, Markii aan soo laabanana aniga waa ka sii saan gudbo, waa dhaafa. Ciidankii aniga taliyaha noo dhexeeyey aa meesha ku leexday oo Mawlid uu ku jiro. Taliyaha uga saan dambeeyey, anna waa kasoo saan boobay, hore u sii socday. Ciidankii noo dhexeeyey aniga taliyaha oo Mawlid uu ku jiro aa waxay ku leexday ganjaalkii oo uu ku jiray ninka la yidhaahdo Yaasiin, marxuumka dhintay. Marka taliyaha uu ka daba leexday, wuxuu ku dhahay, markuu leexanaya waxaan ka maqlaya soo dhaha, askariga waa la yaqaanaa ninkan, ka soo baxa meeshaan, laga soo baxo. Aniga cabaaraan sii maqnay, waa ku soo laabtay meeshii taliyaha oo joogo saddex askari oo Mawlid ku jiro meesha taagan yihiin, ninkan qora ku hayaan. Taliyuhu uu leeyahay dejiye qoryaha, askarigan waa la yaqaanaa, yaan la dilin, yaa wax badan lagu dhufan, dejiye qoryaha uu leeyahay. Labadii aakooladaada oo la taagneed baykaamlaha qoryihii way dejiyeen, ay xoogaa hoos u dejiyeen. Laakiinse Mawlid iyo marxuumka, ani marxuumka ma arkay, intaan kule ku aadana, ana intoo kale aan ka joogay, taliyuhuna halkaan kule ka joogay. Marxuumka dhintay iyo Mawlid, Mawlid wuxuu ku hadlay, wuxuu dhahay taliya, haddaan qori ani ka dejiyo oo u dilaa ninkaan qoriga, xabadda qoriga uu haya uu dilaa haddaan qoriga ani ka dejiyo. Taliyuhu wuxuu ku celcelshay qoriga deji Mawlid, qoriga deji, soo bax, ka soo bax meeshaan, ninkan waa la yaqaanaa, ka soo bax meesha, soo baxa idinka dhan. Labada askari oo meesha taagan weli ma soo dhaqaaqin. Mawlid anaa la hadla, anuu istaafkayga ahaa. Taliya intuu soo farshay wuxuu yidhi, Muuminow, ninkan u sheeg soo bix askariga. Mawlid waxaan ku dhahay, Mawlid, qoriga deji, soo bax. Mawlid wuxuu dhahay, haddaan qoriga dejiyo ninkan wuu dilaa. Waxaan ku dhahay, adoo qorigaa sidaa u hayo derbiga ka soo gal, ka soo xaro. Laba tilaabo markuu soo qaado Mawlid, xabadaa soo dhacday, asna hal xabo uu ku riday. Halkii xaba markii ku dhacday, maxaa sameeyay u dhahay taliya. Wuxuu ku dhahay, way ku taallaa taliya, way ku taallaa uu yidhaha. Ani laakiin markaas ninkaas ana ma arkaayo. Waa soo intaan ka istaagna, waa fiirnay, askarigii wuu yaallaa meeshuu yaallaa. Taliyaha amar wuxuu baashay, wuxuu dhahay, Mawlid, qoriga ka furfur. Mawlid qorigan ka furfur. Aniga qoriga marka qaasilis ka furfuray. Intaasaan xaqiiqada aan ka markhaati ka noqon karaa.
Xeeraalintu ayaa waxay ka codsatay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in Mawlid Maxamed Axmed oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya inuu dilay Daahir Cabdi Axmed, islamarkaana lagu xukumo dil toogashaa.
Mudane guddoomiye, bacdamaa eedeysanahan ay ku caddahay in faldembiyeedkan uu si bareerah oo ku talagala u dilay marxuum Daahir Cabdi Axmed Daahir Dhagool, waxaan maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida leh sharafta leh si xushmad leh uga codsanayaa in eedeysane laba alifle boliis Mawliid Maxamuud Axmed ay maxkamadda sare ku xukunto dil toogasho ah.
Qareenadii u doodayey Mawlid Maxamed Axmed oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ka baryeelay in falkani uu ka dambeeyey, islamarkaana ay soo jeediyeen in maxkamadda laga sii daayo.
Xabadihii fooqiyadooda ay aruursadeen, maxkamadda ku sheegay, kitaaba la mariyey. Xabadihii fooqiyadooda ay aruursadeen. Ka waran dadkaas xisaabtankii ku jiraan? Arag ninkan jaam markii qorka laga qaadanayo, ninkan mar horaa la aqoonsaday in dembiga loo saaro. Go'aana meeshii lagu gaaray in dembiga loo saaro. Fooqyadana waa la aruursaday, qorigana waa laga siibay. Tali saldhigga waana cararaa la yidhi. Ninkii wuxuu yidhi albaabka xataa ka mixin, carar xataa maahan.
Ma aanay keenin xabadda ku dhacda wiilka marxuumka iyo midda uu qoriga u watay muwakilka, iyaguna waa laba xabo oo kala duwan. Marka mar haddayna caddaymo ku filan keenin, waxaan codsanayaa aniga in xorriyaddiisa la siiyo. Yaan maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ka dalbanaya.
Mawliid Maxamed Axmed oo ahaa askarigii lagu eedeeyey inuu dilay Daahir Cabdi Axmed ayaa goobta hadal ka jeediyey.
Daahirka, Allah naxariista, Daahir Dhawalna iriduu soo istaagay. Taliya wuxuu ninkaan lee soo qabto, ma fahantay? Ceelkaanay ka cararay soomaha naagta haa intana galshay, inta sidaan ku galnay meeshii markay ka dhaceen. Ninka hadda Cabdi Cismaana leeyahay, Yaxyaha, ninka kale oo Duulaha Kuuriyana leeyahay, Yuusuf, inta wax badaa waa rideen, waana iga horreeyeenoo ayaga iyo marxuumka ayaga isku dhowaa. Anugu gadaashoodaan taagnaa. Hal xaboo beekaamaan ku riday, xabadahana ayagaa riday. Saasay wax u dhaceen. Anigu ma cararin, meel ma aadin. Taliyaha qoriga furuu yidhi, qorigaan furay. Adiga dhammaantiin waa idin kaxaynahuna yidhi. Anugu bannaankaas ba erida istaaga, gaarigiisa u saaray. Kadibna sidaasaa waxa loo geeyay saldhigga booliska. Saasay wax u dhaceen, guddoomiye.
Maxaa codsanay adig?
Anigu waxaan codsanaa inaan cadaalad helo. Anigu qof maanta anigu mataqaanaa marxuumkaas Daahir anigu inaanan dilin Alle igu ogyo, gacanteeda aanan kor u saawasan.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Liibaan Cabdi Yarow waxa uu dalbaday in dhammaan askartii ku sugneed xaafadda dabdamiska ee magaalada Muqdisho gebi ahaanba la xiro.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.